Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Wujuubu atashahudi alawali wa mashruuciyat adducaa'i fiih. Sheekhu halkanna wuxuu kaga hadlayaa ataxiyaadka koowaad inuu waajib yahay iyo ducada lagu ducaystaa ataxiyaadka koowaad gudihiisa in la sharciyeeyey oo ay tahay mid mashruuca, bimacnaa mustaxabah, ayuu sheikhu mawdican kaga hadlaya.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Uma kaana intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u fii kulli rakcatayni, wuxuu akhrin jiray laba ragcadood oo kasta wuxuu akhrin jiray ataxiya, bimacnaa ataxiyaatu buu akhrin jiray, ataxiyaadkuu akhrin jiray. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam awalu maa yatakallamu bihi cinda alqacdati, waxa ugu horreeye uu ku hadlo markuu fadhiisto wuxuu ahaa inuu yidhaahdo ataxiyaatu lilaahi. Awala iyo awalu mid walba waa loo dabdin karaa. Haddii awalu aad u dabdiso waxay noqonaysaa inay tahay isimkii kaana, ataxiyaatu jumlada ahina inay noqonayso khabarkii. Cagsiguna waa bannaan yahay in la yhaha wa kaana awala maa yatakalamu bihi cinda alqacdati ataxiyaatu lilahi, bimacnaa markaa uu fadhiisto ataxiyaadka waxba kama hormarin jirin ee ataxiyaadku akhrin jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bayhaqi ayaa soo wariyey min riwaayati Caaisha biisnaad jayid, siduu sheikhu markaa yidhi Ibnu Mulaqinna ka soo naqliyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam idaa nasiyahaa, markuu ataxiyaadka markaa ilaawo, fi rakcatayni aluulayayni, labada ragcadood ee hore markuu ataxiyaadka ilaawo, wuxuu ahaa yasjudu mid sujuuda ayuu ahaa, lisahwi, sahwi mid u sujuuda, ilowshiyaha uu ilaaway daraaddeed mid markaa u sujuuda ayuu ahaayoo sajdatay asahwi buu la iman jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam ya'muru biha, mid ataxiyaadka amra ayuu ahaa, oo fayaquulu wuxuu odhan jiray: idaa qacadtum fii kulli rakcatayni faquluu ataxiyaatu. Idaa qacadtum, markaa fadhiisataan, fii kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kasta markaa fadhiisataan, faquluu waxaad tidhaahdaan ataxiyaatu ila aakhirih, ataxiyaadka yacni akhriya. Ilaa aakhirih waxaa loo jeedaa ilaa ataxiyaadka dhammaadkiis. Walyatakhayar, ha doorto, axadukum midkiin, min adducaa'i, xagga ducada ha ka doorto, acjabahu ilayhi, ka loogu markaa cajab badan yahay oo bimacnaa ugu jecel yahay ha ka doorto ducooyinkana. Falyadcu allaha caza wajalla bih, ha baryo Ilaahay, caza Ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, bihi yacni ataxiyaadkaa gudihiisa yacni markaa Ilahay ha baryo, ama fadhigaa gudihiisa Ilahay ha baryo. Xadiidkana waxaa soo wariyey Nasa'i, Axmed iyo Tabarani fi lkabiir, sheikhuna wuxu uhi bisanad saxiix. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa: quuluu, waxaad tidhaahdaan, fii kulli jalsatin, fadhi kasta gudihiisa waxaa ku tidhaahdaan ataxiyaatu, ataxiyaadka yacni akhriya. Marka waxaa loo jeedaa ataxiyaatu hadda ataxiyaadkii oo dhan in la akhriyo waa ismi marka waxa weyan yani tashahudku marka uu leeyahay ataxiyaat in lagu itlaaqo, min baabi itlaaq aljuzi wa iraadat alkulli. Xadiiskan Nasa'i baa soo wariyey, sheikhuna wuxu uhi bisanad saxiix. Wa amara bihi, waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam, bihi marka ataxiyaadkaa dhexe ayuu amray, almusii'a salaatahu, kii xumeeyey salaaddiisii, aydan noqoshaynu ku noqonnay, ay idna aydan, oo mar horu inoo soo sheegay, haddana mar labaad bu haddana inoo sheegaya. Kama taqadama aanifan, sidii markaa inoo soo hormartayba arrinku weeye, yacni markaa haddeer inoo soo hormartay oo bimacnaa dhowaan aynu soo sheegnay. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalama nebigu yucallimuhum, mid saxaabada bara ayuu ahaa, atashahuda, ataxiyaadka ayuu beri jiray, kamaa yucallimuhum asuurata min alqur'aan, baris la mida baristuu beri jiray suurad qur'aanka ka mida, baristuu beri jiray oo kale baris la miduu beri jiray.
Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wasunnatu, sunnuhuna wuxuu yahay ikhfaa'uhaa, ataxiyaadka in la hoos loo dhigo oo aan sare loo akhriyin, ee qiraa'ada la akhrinayo ataxiyaadka la sirayso. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa soo wariyey iyo Tirmidi. Baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa ataxiyaadka koowaad. Waxaanuu sheikhu ku tegey inuu waajib yahay ataxiyaadka koowaad. Ataxiyaadka koowaad inuu waajib yahay buu sheikhu ku tegey. Masalada ataxiyaadkana culammadu waa isku khilaafsan yihiin, hadday ka hore tahay iyo hadday ka dambe tahay mid walba. Waxay qabaan alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo akharu asxaabi alxadiis, waxay qabaan labada ataxiyaad ba inay waajib yihiin. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo akharu asxaabi alxadiis, jamaahiirta asxaabulxadiisku, waxay qabaan labada ataxiyaadba inay waajib yihiin. Maalik iyo Abu Xaniifana waxay qabaan inay labaduba sunno yihiin, atixiyaadka koowaad iyo atixiyaadka dambeba. Maalik iyo Abu Xaniifa qaba. Nawowina wuxuu u nisbeeyey agsarka fuqahadu inay sidaa qabaan. Shaaficina labada waa kala saaray oo wuxuu yidhi atixiyaadka koowaadna waa sunne, ka dambena waa waajib. Imaamu Nawawi markuu saddexda qowlba sidaa u soo naqliyey, waxa uu tilmaamay Imaam Axmed Ibnu Xanbal inuu deliishanaayo xadiidkan sheegaya kaana sala allahu alayh wasalam yaqra'u fii kulli rakcatayn ataxiya, ataxiyaadku akhrin jiray sheegaaya oo dawaamka uu nebigu daa'imay waa deliishanayay. Yacani wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo culamada kale xadiiska sidaa ku tegey, xadiidkaa waa deliishanaya nebigu sala allahu alay wasalam daa'imay, uuna yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, uuna yidhi u tukada sidaa ii aragteen oo kale anoo u tukanaya si la mida u tukada. Wuxuu kaloo Axmed Ibnu Xanbal deliishaday buu Nawawi yidhi xadiiskan amarka ah ee sheegaya haddaad fadhiisataan, idaa qacadtum fii kulli rakcatayni faquluu ataxiyaatu, amarkuna waajibnimu keensadaa. Riwaayada kale waxay sheegaysaa quluu fii kulli jalsatin ataxiyaatu. Wuxuu kaloo deliishaday buu yidhi kaana sala allahu alayh wasalam yucallimuhum atashahuda kama yucallimuhum asuurata min alqur'aan. Adilada caynkaasuu deliishaday buu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Shaaficina wuxuu deliishaday buu yidhi inaanu waajib ahayn atixiyaadkaa hore, sujuud baa kabaysay marka laga tago, sida xadiiska uu sheikhu inoo soo qorayba uu sheegaayo, wa kaana idaa nasiyaha fi rakcatayn aluulayeyni yasjudu lisahwi. Hadduu waajib ahaan lahaana in lala yimaado mooyaane sujuudi ma kabteene, waxaa la odhan lahaa la kaalayaa la odhan lahaa ama ku noqda. Marka mar haddii sujuud lagu kabay, waxay ku tusinaysaa inay marka atixiyaadkaasi inuu sunno yahay atixiyaadka koowaad. Wuxuu kaloo deliishanayaa buu yihi Shaafici, nebigu sala allahu alayh wasalam ninkii salaaddiisa xumeeyey ma odhan atixiyaadkaa dhexa la kaalay. Taasna waxaa laga qaadanaya inay sunno tahay, inay waajib ahayn. Atixiyaadkaasi inuu sunno yahay hore ee aanu waajib ahayn ayaa laga qaadanaya. Qolyaha marka odhanaya labada atixiyaad midna waajib ma aha, waxay cuskanayaan laguma sheegin xadiiskii ninkii salaaddiisa xumeeyey laguma sheegin, taas iyadaa bay cuskanayaan. Almuhim, aqwaasha culammadu ay mas'alada ka yidhaahdeen qowlka ugu qawisan ama ugu raajaxsani waa ka shiikhu maray. Culammada xadiiska badankooduna waa qowlka ay mareen oo ah in labada atixiyaadba waajib yihiin, laakiin waajibnimadoodu kala adag tahay. Oo atixiyaadka dambena dee rukni waajiba uu yahay, waajib rukni ah, kan markaa horena waajib aan rukni ahayn inuu yahay. Warka uu Nawawi yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam ninkii salaaddiisa xumeeyey ma amrina, waxay yidhahdeen waa duhuul, oo sheikhu markaa xaaladda uu sidaa lahaa waa ilaawey. Ee xaqiiqadu waxay tahay atixiyaadka hore nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray ninkii salaaddiisa xumeeyey. Xadiiskiisana waa soo marray, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo hayruhu baa soo wariyey, waana xadiis xasana. Faida jalasta fii wasati asalaati faطma'ina waftarish fakhidaka alyusra uma tashahad. Sheekhuna wuxu uhi bisanad jayid ayuu xadiiskaasi ku soo arooray. Marka ninkii salaaddiisa xumeeyey saasuu nebigu u amray sala allahu alay wasalam. Waxaana lagu soo arooriyey qolyaha labada atixiyaad kale farqiyey, sida Shaafici iyo cidda raacday oo kale, ee yidhi atixiyaadka koowaadna waa sunna, atixiyaadka labaadna waa waajib.
Ataxiyaadkii labaad ninkii salaaddiisa xumeeyey lama amrine, maxaa uga dhigteen waajib uga dhigteen? Waajib maxaa uga dhigteen? Waxay kaga jawaabeen qaarkood sida markaa Imaamu Nawawi oo kale sharxu Muslimka uu maraayo, wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam u amri waayey ninkii salaaddiisa xumeeyey atixiyaadka dambe. Wuu garanayey ninkaasi, maadaama uu garanayay atixiyaadka dambe inuu waajib yahay, sidaasaanu nebigu sala allahu alay wasalam u amrin, sidaas ayaanu u amrin. Jawaabtaas xoogaa waa laga xoog badan yahay. Saas aawadeed mid kasta oo markaa ama sheikh kasta oo mas'alo khilaafsan waxyaalaha adilo kale lagu helay inay waajib tahay, yacni khilaafsan oo aan u qabin isagu inay waajib ahayn, shaygaasina uu yahay shay aan lagu sheegin ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii aan lagu sheegin, wuxuu odhan karaa oo xujo ka dhiganayaa waxaa loo amri waayey wuu garanayey. Laakiin waxa isweydiin leh nebigu sala allahu alayh wasalam ninkan salaaddiisa xumeeyey ma qadarku xumaynayo qaldayo aanu garanayn keliya ayuu xadiiska ugu sheegay, mise wuxuu garanayay iyo waxaanu garanayay mid walba oo ugu sheegay? Saxiixu waxay tahay sida dambe, oo ninkani wuxuu salaadda ka xumaynayey tuma'niinada ayuu ka tegey. Kaana yukhafifu fii salaatihi baa riwaayaadka qaar ku soo aroortay. Marka waxa uu ka tegayey waxay ahayd xasilloonida, tuma'niinaday ahayd. Marka qadarkii oo keliya laguma kaaftoomin ee salaaddii markaa ilaa weysadii, ilaa istiqbaalu qibladii, ilaa takbiiratu lixraamkii, qiraa'adii, rukuucdii, takbiiraat alintiqaalkii, tuma'niinadii lagu xasilayey, yacni tasmiicii markaa la toosaayey, gacmihii la rafcinayey, takbiirtii markaa lala imanayo, takbiiraatulintiqaalkii iyo tasmiicii lala imanayay marka la toosaayo, sidaasuu markaa u waday ragcad dhammaystiran oo aanu waxba ka tegin ayuu nebigu sala allahu alay wasalam u sharxay. Ragcad dhammaystiran oo ilaa weysadii inta laga soo bilaabo, qibladii la qaabilay, takbiiratu ixraamkii la xidhay, qiraa'adii la akhriyey, bacda dalik dabeedna la rukuucay oo la takbiirtay, inta la takbiirtay la rukuucay, rukuucdii lagu xasilay, laga toosay oo tasmiicii lala yimi, samica allahu liman xamida, xubin waliba halkeedii ku noqotay, haddana lagu xasilay, haddana takbiirtii markaa takbiiratulintiqaalkii uu la yimi oo uu sujuuday, sujuuddii haddana markaa lagu xasilay, haddana laga toosoo la fadhiistay, haddana sujuuddii lagu noqday. Ragcaddii oo dhammaystiran baa nebigu sidaa u sifeeyey sala allahu alay wasalam. Kullu dalika ma garanay ninku miya? Marka qowlka uu leeyahay Nawawi waxa loogu sheegi waayey ninkaasi waa garanaya inay waajib tahay, jawaabtu waxay tahay wuxuu garanayay ninkaasi inay waajib tahay iyo waxaanu garanayay mid walba waa loo sheegay. Markii ragcaddaa sidaa loogu dhammaystiray ayaa lagu yihi ragcad walba saasoo kale samee, ataxiyaadkii dhexena waa loo sheegay. Saas aawadeed inta aanu garanayn keliya looma sheegine, intuu garanayay intaanu garanayn mid walba waa loo sheegay waxay salaaddu ku dhammaystirmayso. Saas aawadeed Imaamu Shawkani waxa uu ka odhanaya Naylu Awtaarka, labada ataxiyaad xagga daliil ahaan waxa qawisan waajibnimadiisa ataxiyaadka koowaad. Siduu ku qawisan yahna waxay tahay ataxiyaadka koowaad ninkii salaaddiisa xumeeyey waa lagu sheegay inuu la yimaado, laakiin ataxiyaadka labaad laguma sheegine dambe. Marka inta u daliilka ee loo daliishanaayo ashyaada kale oo dhan waa kala mid ataxiyaadka koowaad ataxiyaadka dambe. Waxaanu dheer yahay ataxiyaadka koowaad ataxiyaadka dambe wuxuu dheer yahay ninkii salaaddiisa xumeeyey in la amray, saas iyadaa buu yidhi. Laakiin waxa ugu badane ishkaal gelinaya waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam sahwi intuu ilaawey ataxiyaadka dhexe uu ka kacay ayaanu u noqon, markii dambena sujuudu sahwi buu ku kabay. Waa qodobkaa keliya waxay u goysaba. Taana culamada le waa waajibka ay leeyihiin waa waajib, waxaynay marka hore sallimayn waxa sujuudu sahwi lagu kabaa inay sunno keliya tahay, ee waxay leeyihiin ashyaada waajibkaa laftooda haddii sahwi looga tago waajibnimadiisuna rukni ahaan aanu gaadhsiisanayn, la waajibaadku waxay u qaybsamaan wax markaa rukni salaada u ah iyo waxaan rukni ka ahayn, laakiin sida kale waajib u ah. Haddii wujuubku rukni aanu gaadhsiisnayn sahwina looga tago sujuud sahwi waa kabayaa baanu leenahay bay yidhahdeen. Sunno oo keliyana ma kabo, rukni inaanu kabayn oo aanu ka kaafinayn qofka beddelkiisa inuu sujuud sahwi la yimaado aynay ku fillayn garannay, laakiin atixiyaadka koowaad ma lihin waa rukni, laakiin waxaanu leenahay waa waajib. Marka wujuubkiisu wujuubkii rukniga ma gaadhsiisna. Marka qowlka Shawkaani uu leeyahay waa ka waajibnimo badan yahay Yacni xadiiskaasun inuu markaa lagu sheegay unbuu ka hadlaya, laakiin saxiixu ma aha dee inuu markaa si walba uga waajibnimo badan yahy, saas yada weeye. Almuhim, ataxiyaadka koowaad maadaama nebigu markaa uu daa'imay, camdina aanu uga tegin oo ogaan marnaba aanu uga tegin, uuna amray, amarkuna waajibnimo keensado, ninkii salaaddiisa xumeeyeyna u amray, axaadiistana ay sheegayso kaana sala allahu alay wasalam yucallimuhum atashahuda kama yucallimuhum asuurata min alqur'aan, kullu dalika waxay tilmaamayaan waajibnimada ataxiyaadka koowaad. Waxay ku xambaaraan culamada qaarkood xadiidkan dambe kama yucallimuhum asuurata min alqur'aan inuu yahay ataxiyaadka dambe in laga hadlayo, laakiin xadiisku waa caamo, kaana yucallimuhum atashahuda, atashahuda tashahud kastaa soo gelaya oo isku siiqaa dee markaa tashahudka loo akhriyaa, loogama jeedo keliya tashahudka marka dambe la akhriyo keliya ama ataxiyaadka dambe oo keliya loogama jeedo. Saas aawadeed asheekhu alalbani wuxuu odhanayaa xambaarista uu Nawawi ku xambaaraya tashahudka in looga jeedo tashahud alakhiir waa taxakum buu odhanaya, oo daliil ku gaar yeelaya ma jiro, ee xadiisku caam wuxuu ku yahay tashahudka hore iyo tashahudka dambeba, mid walba caam buu ku yahay. Xadiiska wuxuu kaloo sheikhu keenay ataxiyaadka akhrinta la akhrinayo in la siraysanayo, hoos loo akhrinayo, in lala jahro oo sare loo qaado akhrinta la akhrinayaa sunnada waa khilaafsantah, sida xadiiska Cabdullahi bn Mascuud ba uu sheegayo min asunnati an yukhfa atashahudu, sunnahay ka mid ahaatay in tashahudka la qariyo oo hoos loo akhriyo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim. Tirmidina waa taxsiiniyey, Xaakimna wuxuu yidhi waa saxiixun calaa shartihima, shardiga Bukhaari iyo Muslim buu ku asaxay. Laakiin Sheekh Albani waa tacaqubaya, wuxuu yidhi laba nin oo midna aanu Muslim waxba u warin, midna aanu Bukhaari waxba u warin ayaa sanadka ku jira, saas aawoodee xadiisku waa saxiix keliye, saxiixun calaa sharti shaykhayni maaha, shardiga labada shiikh kuma asixin oo Xaakim waa khilaafaya. Hadda sifatu salaadka asalkuu sidaa ku sheegaya takhriijka leh, laakiin kan waa iska soo ikhtisaariyey oo saxaxahu buu ku kaaftoomay, laakiin Xaakim saxiixun calaa sharti shaykhayni buu odhanaya. Dabeedna sheikhu saasuu u tacaqubaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku soo naqliyeen ijmaac culamadu isku waafaqsan yihiin in labada atixiyaadba la siraysanayo, hoos loo akhrinayo. Qaala Imaamu Nawawi: ajmaca alculamaa'u cala alisraari biatashahudayni. Nawawi wuxuu yidhi culammadu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen siraysadka la siraysanaayo labada atixiyaadba, wa karaahati aljahri bihimaa, iyo in labadaba lala jahro oo sare loo qaado akhrintooda inay tahay mid karaahiye ah, saasay ku ijmaaceen. Saas aawadeed waa in hoos loo akhriyaa, salaaddu jahriye ha ahaato ama siriye ha noqoto. Camal ahaana dadku saa waa sameeyaan, sidaa sunnada ah bay dadku camal ahaana la yimaadaan oo lama jahraan. Sheikhu baabka wuxuu kaloo ku daray ducada in la sharciyeynaayo atixiyaadka koowaad gudihiisa lagu ducaysanayo. Masaladaasina waa mas'alo ay culammadu isku khilaafsan yihiin. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan inaan atixiyaadka koowaad lagu ducaysanayn, laakiin daa'ifo culammada ka mid ah oo Ibnu Xasmina ka mid yahay ayaa waxay ku tageen atixiyaadka koowaad in lagu ducaystaana waa mustaxab oo waa mashruuc, saasay ku tageen. Sidaa Ibnu Xazmi ku tegeyna Sheekh Albaanina waa raacay oo xadiiskan buu cuskaday: idaa qacadtum fi kulli rakcatayni faquluu ataxiyaatu, ilaa laga gaadho marka ataxiyaadka la dhammeeyo, waliyatakhayar axadukum min adducaa'i acjabahu ilayhi. Waxaana ku jirtay fii kulli rakcatayn. Marka daahirka xadiisku wuxuu ku tusinayaa ataxiyaadkii hore iyo atixiyaadka dambe mid walba inay caam ku tahay, ila fii kulli rakcatayni baa la yidhi. Dabeedna waxaa daba taalla waliyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi falyadcu allaha caza wajalla bihi, Ilaahay ha ku baryo caza wajalla
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
bihi, ducada ha ku baryo, ama bihi ay fiihi, fadhigaa gudihiisa Ilahay ha ku baryo, ama ataxiyaadkaa gudihiisa Ilahay ha ku baryo. Haddaad u celiso damiirka fadhiga ama u celiso tashahudka, ba'du waxay noqonaysaa darfiyo, fiihi bay noqonaysaa, bimacnaa fiihi bay noqonaysaa. Haddaad ducada u celisana iyaduna waxa weeye waa waadix oo waxa weeye waa ducada Ilahay ha ku baryo, oo markaa darfiye ma noqonayso. Sheikhu wuxuu uhi: qultu wa daahiru alxadiisi yadullu cala mashruuciyati adducaa'i fi kulli tashahud.
Xadiiska daahirkiisu wuxuu ku tusinayaa ducada in la sharciyeeyey atixiyaad kasta gudihiisa lagu ducaysanayo, walow kaana laa yaliihi asalaamu, walow salaamba yaynay ku xigine oo atixiyaad salaame raacayso oo ku xigaysa yaanu noqon be, ducada in la sharciyeynayo ay mashruuc tahay bay daliil u yahay. Wa huwa qawlu ibni Xazmin raximah allahu tacala. Siyaqu tashahudi, odhaahyada tashahudka, yacni kayfiyaadka loo atixiyaadsanayo ayuu sheikhu halkana kaga hadlaya. Wa callamahum, waa baray nebigu sala allahu alayh wasalama, anwaacan, noocyaal buu baray, min siyaqi tashahudi ka mida odhaahyada tashahudka la odhanayo ka mida ayuu baray nebigu sala allahu alay wasalam saxaabada. Kow, tashahud ibni Mascuud. Tashahudka koowaad waa tashahudkii Ibni Mascuud, bimacnaa Ibni Mascuud soo wariyey. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Mascuud: callamanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam atashahuda, wuxuu i baray buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam tashahudkuu i baray, ataxiyaadka. Wa kafii bayna kafayhi, wuxuu i baray tashahudka walxaal kafii, iyadoo cukurkaygu bayna kafayhi, labadiisa cukur dhexdooda ay ku sugan yihiin, bimacnaa gacantaydu iyadoo labadiisa baabaca ku dhex jirto ayuu tashahudka i baray. Kamaa yucallimuni asuurata min alqur'aan, ay tacliiman ka tacliimihi lii asuurata min alqur'aan, baris la mida baristuu i baraayey suurad qur'aanka ka mid oo kale uu i baraayey, baris la miduu ataxiyaadka i baray. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Altaxiyaatu, baaqi noqoshada ama cadamada iyo weynidu, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Bacdu alculamaa waxay ku fasireen ataxiyaadka in looga jeedo baqaaga ama mulkiga. Waxaa kaloo lagu fasiray cadamada, weynida. Waxaa kaloo lagu fasiray salaamta iyo nabadgelyada. Culamada qaarna waxay dooneen macaanida inay jamciyaan oo waxay yidhahdeen tacdiimkaa loo jeedaa, tacdiimkina intaba waa shamlinaya. Ataxiyaatu, nolosha iyo baaqi noqoshadu iyo mulkigu, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Waasalawaatu, salaaduhu faral iyo sunnaba, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen oo ilaahay baa loo khaalis yeelaya. Waatayibaatu, wanaagyaalku oo odhaahyada iyo ficiladaba wanaagga markaa la yidhaahdo ama la sameeyo, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen oo loo khaalis yeelaya. Waasalawaatu, culamada qaarkood waxay ku fasireen in looga jeedo ducooyinka ilaahay lagu weyneynaayo. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen wasalawaat in looga jeedo salaadaha faral iyo sunnaba, faral iyo sunnaba in looga jeedo. Watayibaatuna waxaa looga jeeda waa wixii wanaagsanaaday. Aka sheikhu ku fasirayo hadalku ka soo naqlinayo Fatxulbaariga: maa taaba min alkalaami waxasuna an yusnaa bihi cala Allahi duna ma laa yaliiqu bisifaatih. Maa taala waa khata' matbaci ah, sida uu markaa saxdu tahay waxay tahay maa taaba, waa kii wanaagsanaado odhaahda ka mid ahaadaa tayibaadka la yidhaahdaa. Waxasuna, wanaagsanaaday, an yusnaa bihi, in lagu ammaano, cala Allahi, ilaahay lagu ammaanona ay wanaagsanaatay, duuna maa laa yaliiqu bisifaatih, taasoo ka hadhan oo ka aan ahayn waxaan rabbi u habboonayn ee waxaa rabbi u habboon ah. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyow, waraxmatullaahi, naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu, barakooyinka ilaahay iyo khayraadka ilaahay ee daa'imayaana korkaaga ha ahaadaan, rasuul allow. Assalaam waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo ay ismu salaami, magaca ilaahay, calayka, korkaaga ha ahaado. Assalaamu ay ismu salaami calayka, magaca ilaahay korkaaga ha ahaado, bimacnaa ilaahay ha ku ilaaliyo. Ibnulambaari waxa uu ka odhanayaa markuu salaamta ka hadlaayo kitaabkiisa Zaahirka, laba wajaa lagu fasiraa assalaamu calaykum marka la fasirayo. Culamada qaar waxay ku fasireen nabadgelya korkiinna ha ahaato marka salaamta la fasirayo, tanna waa salaamuun.
Oo in loo fasiro la yidhahdo nabadgelya korkaaga ha haato waa weji. Weji labaadna waa lagu fasiraayo, waa in la yidhahdo assalaam ismullahi baa loo jeedaa, oo waxaa laga tilmaamaya ay xifdu salaami min baabi xadfi lmudaafi, ilaaha assalaam ilaalintiisu korkiina ha ahaato kale in markaa lagu fasiro. Labadaa weji ee Ibnu Ambaari ku soo naqliyey zaahirka, labada weji waxa fiican wejiga dambe, oo in la yidhahdo xifdu asalaami calaykum ama calayka, mawduucyada ay ku soo aroortay. Halkana calaykaa soo aroortay. Waxaana sidaas arjaxayaa xadiis baa jira sheegaya markuu salaamta ka hadlaayay nebigu sala allahu alayh wasalam, assalaamu ismun min asmaa'i illahi wadacahu fi lardi faafshuuhu baynakum. Salaamtan laysi salaamaya, assalaamu calaykum laysku odhanayo ama assalaamu calayka, waa magac magacyada Ilaahay ka mida oo Ilaahay arlada dhigay ee dhexdiina ku faafiya. Xadiiskaana Sheekh Albani waa saxiixinaya fi silsilati asaxiixa. Marka magac Ilaahay maadaama nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam salaamtan laysku salaamayo, macnuhu wuxuu u dhacayaa ay xifdu salaami calayka ama calaykum, mawdicyada ay ku soo aroortay, mawdicba bixasabih. Halkanna waa saas oo kale. Culamada qaarkood tacbiirkan ay leeyihiin waxaa looga jeedaa ismu salaami calayka ayuha nabiyu, magaca salaam korkaaga ha ahaado, waxaa loo jeeda Ilahay ha ku ilaaliyo. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi alsaalixiin. Assalaamu nabadgelyo calaynaa korkayaga ha ahaato, ama assalaamu ay xifdu salaami, ilaha salaam ilaalintiisu calaynaa korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi addoommada Ilaahay korkoodana ha ahaato, alsaalixiina addoommada Ilaahay kuwan wanaagsan ah, addoommada Ilaahay wan wanaagsanna korkooda ha ahaato salaamtaas. Fa innahu idaa qaala, fa innahu shaniya idaa qaala, ama fa innahu shaksigu idaa qaala markuu yidhaahdo daalika taas uu yidhahdo, asaaba kulla cabdin, wuxuu haleelayaa ducadaasi kulla cabdin addoon kastuu haleelayaa, addoonkaasoo saalixin wanaagsan, addoonkaasoo fi samaa'i cirka ku sugan, waalardi ama dhulka ku sugan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allaahu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allahu, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allahu mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ila allahu Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, hayrkii in la caabudaana xaq maaha, waa baatil. Antuna waa mukhafafa min athaqiila oo yacni annahu bay u dhici. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan in Muxammadna cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii sala allahu alayh wasalam inuu yahay, saana waa qiraya. Waxaanu sidaa odhan jiray buu yidhi, wa huwa bayna dahraanayna, iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam dhexdayada uu ku sugan yahay baanu sidaa odhan jiray oo ku ataxiyaadsan jiray. Yacni kunna naquulu wa huwa bayna dahraanayna. Falamaa qubida, markii nebiga sala allahu alayh wasalam la qabtoo nafta laga qabtay oo la oofsaday, qulnaa waxaanu idhi haddaanu saxaabada nahay buu yidhi, assalaamu cala annabiyi, assalaamu salaami cala annabiyi, nebiga korkiisa ha ahaato, ama xifdu salaami cala annabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, iyo Ibn Abi Shayba iyo Saraaj iyo Abu Yacla ayaa soo wariyey. Laakiin riwaayada Bukhaariga waxaa ku sugan falamaa qubida qulna assalaamu yacni cala annabiyi. Marka laakiin Ibn Abi Shaybe iyo Saraaj iyo Abu Yacla iyo ayaa u soo wariyey yacniga iyagoo ka saaraya oo assalaamu cala annabiy oo sariixa u soo wariyey. Ataxiyaadka Cabdullahi ibn Mascuud culamada muxadisiintu waxay ku kulansan yihiin ataxiyaadka ugu sixada badan ee ugu hubuudka badan inuu yahay. Imaamu Tirmidi waa sheegay inuu yahay kayfiyaadka ataxiyaadka ee nebiga ka soo arooray ta ugu sixada badan ka Ibnu Mascuud. Bazaar waa sheegay inuu yahay ataxiyaadka Ibnu Mascuud ka ugu sixada badan oo raggiisuna ugu siqanimada badan yahay, uguna hubuudka iyo sugnaanshaha badan. Culamada qaarkoodna waxaabay ku soo naqliyeen muxadisiintu inay ku ijmaacsan tahay ataxiyaadka ugu sixada badan inuu yahay ka Ibnu Mascuud. Saas aawadeed agsarka muxadisiintu waxay dooran jireen ataxiyaadka Cabdullahi ibn Mascuud. Waxay u dooran jireen duruq fara badan buu leeyahay oo.
Dhowr iyo 20 dariiqoo kala duwan baa lagu soo wariyey. Bale culamada qaarkood kitaab keliya ayaa markaa wuxuu qorayaa 12 dariiq oo atixiyaadkaas leeyihi. Taas waxay ku tusinaysaa siduu xadiidkaas duruqiisu u badan yahay, sugnaanshihiisuna u wen yahay. Maziye labaad waa leeyahay oo kayfiyadaha kale atixiyaadka alfaaddiisa waxaa ku sugan riwaayaadka lagu soo wariyey ikhtilaaf min riwaaya ilaa riwaaya, oo erayada markaa qaarkood ay ku kala beddelan yihiin atixiyaadada kale sida loo soo wariyey, oo ruwaadda qaarba alfaadda qaarkood ay si ka cabirayaan ama wax ka ziyaadinayaan ama wax ka nuqsaaminayaan ama wax yacni ka jarayaan. Kan lafdigiisu isma khilaafin, isagoo ruwaad fara badani soo warisay oo Cabdullahi bn Mascuud sanado badan lagaga soo wariyey, haddana wax ikhtilaafi alfaaddiisa kuma dhicine, lafdigiisu waa waaxid baa la yidhi, waa mid qura. Waa maziye kale oo dheeraad uu leeyahay atixiyaadka Cabdullahi bn Mascuud. Saas aawoodee agsarka muxadisiintu atixiyaadkaasay dooran jireen. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu tilmaamayaa markuu atixiyaadka inta hore akhriyey ilaa assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, wuxuu yidhi: fainahu ida qaala dalika asaaba kula cabdin saalixin fi alsamaa'i waalard. Sidaasuu nabiga ka soo naqliyey. Markuu ruuxuu yidhahdo assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ducadaasi waxay haleeshaay oo gaadhaa addoon kastoo wanaagsan ama cirka ama dhulka ku sugan. Yacani addoon kasta oo wanaagsan waa haleelaysa, addoonkaasi ha noolaado ama ha dhinto, cir ha joogo oo malaa'igoo kale ha ahaado ama dhulka ha joogo. Waxaana soo gelaya isaga laftiisu ruuxu inuu isu ducaynaayo. Waxaanay culamada qaarkood yidhahdeen ducadaa inuu nasiib ku yeesho hadduu ruuxu doonaayo oo ruux kastoo atixiyaadsanaya ducadiisa uu dee wax ka soo galo ay wax ka haleelaan, ducadaa wax ka soo gaadhaan hadduu rabo saalix ha noqdo. Si addoon kasta oo yidhaahda assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin ducadaas wax uga soo haleelaan, ilaa haddaanu saalix ahayn ducadaasi u iman mayse. Marka ruux hadduu salaax la iman waayo, wanaag la iman waayo, oo uu saalix noqon waayo, dee isagaa ducadaa iska qadiyey, ducadaa isagaa iska qadiyey. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan sunnihii ku saabsanaa markuu ruuxu naftiisiiyo cid kale u wada ducaynaayo naftiisa inuu ku bilaabo assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin. Oo markuu ruuxu cid kalena u ducaynayo naftiisana u ducaynayo, naftiisa waa inuu ku bilaabaa. Sunnuhu waa caynkaas. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan. Yacni ducada xataa markaa nebiyada Ilaahay inooga soo raray ee Qur'aanka ku sheegay waxay ku saabsaneed sunnadaas. Waayo Nebi Nuux awalan naftiisuu ku bilaabay rabbi ikfir lii, intaanu cid kale u ducayn buu naftiisa u duceeyey. Mawdicyo kaleo Qur'aanka taasoo kale ay ku soo aroortayna waa jirtaa, tanna waa noocaas. Xadiiska Abu Daawuudkana wuxuu sheegayaa nabigu sala allahu alayh wasalam kaana idaa dacaa bada'a binafsih. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu doono inuu duceeyo mid naftiisa ku bilaabuu ahaa, oo intaanu cid kale u ducayn buu naftiisa u ducayn jiray, dabeedna cidda kalena markaas u ducayn jiray. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi markii nebiga la oofsaday oo la qabtay, oo bimacnaa ruuxdiiyo nafta laga qabtay, waxaanu idhi assalaamu cala annabiy oo assalaamu calayka ayuha nabiyu baan waxaanu ku bedelay assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wa barakaatuh. Cabdullahi ibn Mascuudna kama hadlaayo keliya ficilkiisa, wuxuu ka hadlayaa jamaahiirta saxaabadu inay sidaa samayn jireen, oo badanka saxaabadu ay sidaa odhan jireen. Wuxuu Sheekhu Alalbani yidhi: qultu qawlu bnu Mascuudin qulna assalaamu cala annabiy, yacni ana asaxaabata radia allahu canhum kanuu yaquluuna assalaamu calayka ayuha annabiyu fi altashahudi wannabiyu sala allahu alayh wasalam xayun, falama maata cadaluu can dalika wa qaluu assalaamu cala annabiy, walaa budda an yakuna dalika bitawqiifin minhu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu sheekhu yidhi saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam markii nebigu noolaa waxay odhan jireen ee uu dhex joogay assalaamu calayka ayuha annabiy. Markuu nebigu dhintayna way ka weecdeen calayka ayuha nabiyu inay yidhaahdaanoo waxay asxaabtii u weecdeen inay yidhahdaan assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu, in atixiyaadka sida akhriyaan.
Wuxuuna shiikhu yidhi waxaa hortilo ah inay saxaabadu sidaas ay ku sameeyeen, dee xadiisay nebiga kala kulmeen, tacliim nebigu baray bay sidaa u sameeyeen baa lagu xambaarayaa, oo miday ijtihaadkooda iyagu ku khilaafeen sidii nebigu markaa u laqiimay ay ku khilaafeen ma aha. Wa yu'ayiduha ana Caaishata radia allahu canha kadalika kanat tucallimuhum atashahuda fi asalaati assalaamu cala annabiy. Waxaa kaloo sii xoojinayaa Caaisho lafteedu waxay ahayd mid markaa dadka u bartaa ataxiyaadka salaadda gudaheeda la atixiyaadsanayo, waxay u beri jirtay siiqadaas assalaamu cala annabiyi bay u beri jirtay, oo mukhaatabadii iyaduna waa ka beddeshay oo waxay odhan jirtay assalaamu cala annabiyi bay berigii dambe u beri jirtay markaa dadka markay barayso. Waxaana soo wariyey Saraaj iyo Mukhallis fi lfawaa'id iyo Ibnu Abi Shayba iyo Cabdurazaaq, laba sanadoo saxiixa inay ku soo wariyeen. Ibnu Abi Shayba iyo Cabdirazaaqna labadooda musanaf bay ku soo wariyeen, saasay ku soo wariyeen. Weliba waxaa jirtaa Cabdullahi ibnu Cumar laftiisana waa ka asaxday assalaamu cala annabiyi inuu isaguna odhan jiray. Cabdullahi ibnu Cumar laftiisana waa ka asaxday. Sheekh Albaanina wuxuu odhanayaa sanad saxiixa bay kaga sugan tahay Cabdullaahi ibnu Cumar bisanad saxiix. Marka waxay ku tusinaysaa calaa kulli xaal saxaabada markaa badankoodu inay samayn jireen mukhaatabada intay ka weecdeen markii dambe inay odhan jireen assalaamu cala annabiy. Cabdullahi ibnu Cumar inay ka asaxdayna asalka sifatu salaadka takhriijkiisu ku sheegaya sheikhu, waxaanu markaa odhanayaa yani waxa weeye sanad saxiixa baa Cabdullahi ibnu Cumarna kaga sugantay. Qaala alxaafidu raximah llahu tacaala: hadihi ziyaadatu daahiruha anahum kanuu yaquluuna assalaamu calayka ayuha annabiyu bikaafi lkhitaabi fi xayaati nabiy sala allahu alay wasalam. Ziyaadadan daahirkeedu wuxuu yahay inay odhan jireen assalaamu calayka ayuha nabiyu oo kaafulkhitaab ay ku hadli jireen markii nebigu noolaa sala allahu alay wasalam xayaatan dunyawiya. Falama maata nabiyu sala allahu aleyh wasalam tarakuu alkhitaaba wa dakaruuhu bilafdi alghayba. Markuu dhintay nebigu sala allahu aleyh wasalam way ka tageen khitaabkii, waxayna ku sheegeen lafdi haybay ku sheegeenoo assalaamu cala annabiyi, fasaaruu yaquuluuna assalaamu cala annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala fii mawdicin aakhar, wuxuu Xaafid Ibnu Xajar yidhi
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
mawdic kale wuxuu ku yidhi qaala Subkiyu, shiikha Subki la yidhahdaa wuxuu yidhi fii sharxi lminhaaj. Subkina wuxuu ka mid yahay culamada shaaficiyadu ka mid yahay, waa Taqiyaddiin Subki. Sharxu lminhaaj wuxuu ku yidhi minhaajka Nawawi markuu sharxaayo, bacda an dakara hadihi riwaayata, markuu riwaayadan sheegay dabadeed, min cindi Abi Cawaanata waxdahu, Abi Cawaano keliya dariiqiisa markuu ka sheegay in Abi Cawaana soo wariyey, mala waanu xasuusnay cid kaleba inay soo warisaye, in saxa haada can asaxaabati, hadday ka asaxdo taasi oo ka sugnaato saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, Subkigii shaaficiga ahaa baa yidhi, dalla wuxuu ku tusiyey calaa ana alkhitaaba fi salaami, khitaabka salaamta gudaheeda lagu khitaabayo bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga markaa geeridiisii dabadeed lagu khitaabayaa, hayru waajibin, waajib inaynay ahayn, waajib inaynay ahayn buu ku tusiyey. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa assalaamu cala annabiyi, Subki baa odhanaya. Xaafid Ibnu Xajar oo laftiisu ka mid ahaa culamada shaaficiyada muxadisiintana aho ahlulitibaaca wuxuu yidhi qultu qad saxa bilaa raybin, wuu asaxay, shaki la'aan buu asaxay. Yacni wuxuu u jeedaa lihubuuti dalika fi saxiixi Albukhaariy, waxay u asaxday Bukhaari inay ku sugan tahay daraaddeed. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu wuxuu yidhi waqad wajadtu lahu mutaabican qawiyan, waxaan u helay mutaabic qawi oo xoog leh. Qaala Cabdurazaaqi, Cabdurazaaq wuxuu yidhi akhbaranii Ibnu Jurayj, waxaa ii warramay Ibnu Jurayj ayaa ii warramay. Qaala akhbaranii Cataa'un, waxa ii warramay buu isaguna yidhi Cataa baa ii warramay, ana asaxaabata kanuu yaquuluuna wannabiyu sala allahu alayh wasalam xayun assalaamu calayka ayuha annabiyu. Cataa wuxuu yidhi saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen qaar yidhaahday iyadoo nebigu nool yahay waxay odhan jireen assalaamu calayka ayuha annabiyu bay odhan jireen. Falamaa maata, markuu nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam, qaaluu waxay yidhahdeen assalaamu cala annabiyi, saasay yidhahdeen. Wa hada isnaadun saxiix. Wuxuuna yidhi Xaafid Ibnu Xajarkaasi waa sanad saxiixa, sanad saxiixa weeye.
Marka saxaabadiibu si caama arrinkaa uga soo naqliyay taabicigaasina. Musanafka Cabdirazaaq la taabacay waxaa ku sugan akhbaranii Ibnu Jurayj qaala Cataa'un, oo ikhbaarkan ama taxdiiska uu caddaynaayo riwaayadan ee uu Xaafid Ibnu Xajar siduu uga soo naqlinayo uguma sugnaa ka la taabacay. Taasaa waxay dooneen mucasiriinta qaarkood inay cuskadaan oo ay ku khilaafaan Xaafid Ibnu Xajar oo ay yidhaahdaan ma asixin asarkani, oo waayo markaa Ibnu Jurayj oo mudallisa ayaa ku jira, samaacna ma tasriixin. Sheikhuna waa ka jawaabayaa, Sheikhu Alalbani, waxaanu tilmaamayaa in marka ay asaxday oo sida marka waxa weeye hadda loo daabacay musanafka Cabdirazaaq oo ay ugu sugan tahay can Ibni Jurayjin, cancana ay ugu sugan tahay, Ibnu Jurayj uu cancanaynayo, uu odhanayo can Cataa'in, Ibnu Jurayj uu odhanayo can Cataa'in. Tan noocaasi waxay noqonaysaa buu marka uu yidhi khata. Jawaabuu kaga jawaabayana waxaa ka mid ah shiikhu muqadimadu ku sheegayaaye oo mucaasiriinta qaarkoodoo taas cuskadayna uu marka ugu jawaabayaaye, wuxuu odhanaya Ibnu Jurayj inuu mudallis yahay waa jirtaa, laakiin waxaa ka asaxday haddii uu yidhaahdo ida qultu qaala Cataa'un fa ana samictuhu minhu wain lam aqul samictu. Haddaan idhahdo Cataa wuxuu yidhi waan ka maqlay, yaanan sheeginba inaan ka maqlaye, haddaan qaala Cataa'un idhaahdo waa ka maqlay. Musanafka Cabdirazaaq ee la taabacayna hadda waxa weye can Cataa'in baa ku taalla, can Cataa'inna qaala Cataa'u bay la macno tahay buu sheikhu leeyahay oo halkaasuu maraya. Marka dhib male buu yidhi haddiiba si aan la qadaro, laakiin wejiga kale uu markaa arjaxaya waxay tahay waa inuu yidhaahdo way ka sugan tahay Cabdirazaaq inuu yidhi akhbaranii Cataa, uu ka soo naqliyey Ibnu Jurayj, waayo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka soo naqliyey, waana siqo. Naqliga Ibnu Xajar baana ka sugan oo ka muctamadsan nusqo makhtuuta ah helitaanka la helo oo markaysaga mucaasiriinta qaarkood ay soo taabacaan. Naqligaa hore ee qadiimka ee caalimka mutamakinkii uu soo naqlinayo raasikha ahi waa ka hubuut badan yahay nusqo markaa makhtuuto ah oo cidda qortay marka waxa weeye inay cilmi maqaam fiican ka gaadhsiinay cidda soo naskhiday iyo in kale aan la kala garanayn, amaba marka haddiiba la qadaro marka inuu yacni culama marka ay naskhiday oo qortay oo gacantooda nuskhada makhtuutada ah ku qortay, laga yaabo mansilada xaafidka inaanu gaadhsiisnayn iyo tadqiiqiis. Wuxuu kaloo tilmaamayaa sidaa uu usoo naqliyey Xaafid Ibnu Xajar ayaa culamo kalena usoo naqliyeen oo musanafka Cabdirazaaq uga naqliyeen, musanafka Cabdirazaaq saasoo kale uga naqliyeen. Wuxuu ihi Kanzulcumaalkaan raajacay buu ihi, waa kitaab weyn oo lagu kulmiyey yacni axaadiis marka waxa badan oo kitaabka marka waxa jaamiculkabiirka la yidhaahdo. Alxaafid Asuyuudi baa wuxuu qoray laba jaamic, aljaamic asagiir iyo aljaamic alkabiir. Jaamiculkabiirkana isagu wuxuu ugu talagalay axaadiista nebiga o dhan inuu ku kulmiyo, siduu rabay saasay ahayd. Jaamiculkabiir baa kaa la yidhahdaa. Jaamiculkabiirkii baa wadaad kaloo Hindi ah baa markaysagaa ikhtisaariye oo Kanzulcumaal kitaab la yahay ku ikhtisaariyey. Albani wuxuu yidhi Kanzulcumaalkii baa raajacay, isaga laftiisa wuxuu markaa ugu qornaa sidaas oo sida xaafidka usoo naqliyo usoo naqliyo. Dabeedna waan ka tegey bu yidhi, haddana waxaan raajacay buu yidhi asalka kanziga oo jaamiculkabiirka ah baan raajacay bu yidhi Suyuuti, isagana akhbaranii Cataa baa ugu taalla bu yidhi. Marka calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay waa inuu asarkani saxiix yahay siduu xaafidkuba u sheegay. Ama asarka Cabdullahi ibn Mascuud laga soo warinaayo oo ku saabsan inuu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi sidaa nabiguna baray assalaamu calayka in la yidhaahdo kama zuulayna, sidii baan odhanaynaa, si kalena uma beddelayno. Asarka noocaasi ma asixin, waayo Abu Cubayda ayaa soo warinaya, aabbihii buu ka warinaya, aabbihiina waxba kama maqal, markaa sanadku waa munqatic, markaa daciif buu noqonaya. Haddaba hadalkaas markaa Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay culamo badan baa soo naqlisay siduu Nawawi tilmaamayo. Waqad naqla kalaama alxaafidi hada jamacatu min alculamaai almuxaqiqiin, amhaal Qustalaani baa soo naqliyey, wazurqani baa soo naqliyey, walaknawi baa soo naqliyey, waghayruhum baa soo naqliyey, fartadawhu walam yatacaqabuuhu bishay. Zurqani wuxuu ku soo naqlinaya sharaxa Muwata'a, Laknawi laftiisu sharaxa Muwata uu kusoo naqliya Atacliiq lmumajad.
Qustalaani wuxuu ku soo naqlinaya Irshaadu Saariga. Marka dhammaanna may tacaqubina, saasay sallimeen. Calaa kulli xaal, waxaa laga qaadanayaa labada markaa mid waliba inay bannaan tahay. Markii nebigu dhintay sala allahu alay slam dabadeed, assalaamu cala anabiy in la yidhahdana bannaan licamali asaxaaba, sidii hore in lagu baaqi noqdaana bannaan oo assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh la yidhahdo, mid waliba waa bannaan tahay. Waktigaa inaga dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.